Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Ramadaan kariim. Saaka hadduu waagu kuugu baryay, nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalihi markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno inaan dhahno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiisa badan. Maanta waxaan rabaa, Ilaahay hadduu karaal noqdo, weli waa caburanahay sankaa, waxaa moodaa inaan qab ka ahay. Marka haddii aan sanka ka hadlo, neeftiyaaba allow sahl ehe, dee islaantii Allaha caafiyo soo dhaha. Iyadoo Ramadaan lagu jiro, la iska baahan yahay, ayaa haddana kii hargab ahaana soo weerare. Ilaahay subxaana watacaala hanoo intaa hanoogu ekeeyo, intaa hadda barayno hanoogu ekeeyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, in badanna aan social mediaha ku arkay sawirka halkaa idiin soo saari doono oo la isi soo barbar dhigay. Markii aan arkana igu kaliftayba inaan muuqaalkaas ka hadlo ayaan insha Allah biidnillah maanta uga hadli doonaa. Waa maxay muuqaalka aan rabo maanta inaan ka hadlo, oo weliba anigoo dareemayo in uu yahay muhiim in muuqaalkan oo kale aan ka hadlo, aan yacni ka hadlaayo? Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nolosha singlenimada iyo nolosha guurka ama after guur, iyo marka gabadhu ay guursato, yacni quruxduba waxay ku jirtaa singlenimada. Gabadhu intaysan guursan waa ay qurux badneed. Waa sida dadka markaasi falanqeeyo ama guurka raba in ay dadka u nacsiiyaan oo ay uga dhigaan wax cabsiya, halka dhalinyaradii ayba bilaabeenba "Wallaahi guurku waa cabsi, wallaahi guurka wax loo dhawaado maaha." Saamba sheekadu hadday tahay guurku waa cabsi, cabsi ayaa aada loogu soo badanayso. Waa muhiim marka bulshada, khaasatan dhalinyarada hadda soo koraysa ee mustaqbalka rabo ee hadda kadib guursanayo, in dadka codkoodu meel dheer uu gaaro, in ay ayagana ka hadlaan, waayo waxaa yaraanayo sunnadii Ilaahay subxana watacala. Guurku waa sunno, yacni Ilaahay subxaana watacaala qofkii awoodo ha guursaduu dhahay. Guurku waa wax qurux badan. Aniguna ka Ayaan ahaan waxaan ka aaminsanahay guurku labada qofba inuu u yahay asturnaan. Gabadha aanan la qabin iyo gabadha la qabo isku mid maahan. Ilaahay tuu dhooray, xataa gabadhuu Alla dhoorayoo aad u xifdisanoo gabarh xifdisan ah, xataa la mid noqon mayso gabadha madaxeeda iyo yacni mas-uuliyaddeeda dhini uu haayo oo soojad ah. Marnaba isku mid noqon mayso. Waa aniga fikirkayga, adiguna fikir waa aada leedahay. Nolosha guurka marka haddii laga dhiga, ka waran markii gabadhu ay guurka banaanka ka joogtay, macnaha inta aysan guursan waxay ahayd gabar qurux badan, waxay ahayd gabar jirkeeda iyo nolosheeda ku mashquulsan, waxay ahayd gabar dadka soo jiidata. Bar alaale iyo markii la guursaday waxay noqotay mid goobo ka soo jeedaan, haaro badan leh. Waxay noqotay mid yacni marka la guursaday mid xabsi ama guri xabsi ku ah, mid ayada dhan noloshii quruxda badneed inta kasoo baxday nolol bilcagsi ah gashay. Waxyaabaha keenayo dadku inay sidaa u fakraanaan idiin sheegaa. Waxaa arkaysaa gabar baaxaas ahayd, waxay iska ahayd raran rifan, isma qurxiso, xaalkooda allow sahal ayay iska ahayd. Midna bar alaale iyo markii maya halkaas ii dhigtaa siyaan usii gudbin. Gabadhii raran rifan iska ahayd oo xaalkeedu saa markaa u fiirisidba aad ka ashahaadanayso, guurkaba kuu dhacsiinaysa, ayaa bar qura waxay tiri "I am single." Ama ha noqoto mid hooyo ilmo haysata ah oo hooyo noqotay, ama ha noqoto mid aanan ilmo haysan oo just ayada keliya single noqotay. Gabadhiiyo waxaad arkee diiftii iyo duruuftii inta iska masaxday, qurux badnaatay, dalxiisya aado, weji kale mi awo tamaaniin daraja meeshaa noola soo fadhiisatay, ayada dhan shacnil ah. Maxaa kugu soo dhaxaayo? Waxaa kugu soo dhaxaayo guurku waa mid aan ogoleyn in la xaragoodo. Guurku waa nolol xabsiyo dalxiisyada iyo meele inay aadid kuu diidaya. Guurku waa mid qoraxda qurux, yani inaad qurux badnaatid kuu diidaya. Laakiin waxaasoo dhan aniga ka Ayaan ah kama aaminsani. Gabadha marka la guursado laba u kala saaraynaa.
Gabari waa gabar ilmaheeda kala korsato, fursad u hesho in nafteeda ay waqti geliso, isqurxido, jirkeedii shalay kala tegay ee Suuqbacaad iyo Siinaay kala aaday ama Buulxuubey iyo Wardhiigley ama Warta Nabadda kala aaday ayay dib u soo celisaa. Waxay nafsadeeda waqti siisaa markay ugu yartaa 2 sano, 3 sano, 4 sano iyo intii markaas ay ugu talagashay inay ilmaha kala koriso. Gabadha go-aankeedu uu yahay marka inay ilmo kala koriso, ninkaana ha u malaynina nimanku inay keliya iska rabaan ilma in loo fataqiyo. Waa siduu nin hadda ka hor yiriye, dumar waxaa jiraba tartan ku jiro. Allah, tii aa isla aroosne meeqay haysataa? Shan iyo lix tolbeelayey, halay dheer tahay, waa inaad daba gaaraa. Soo qabo day, ma kori kartaa? Ma ku fakarayso? Ma ku fakarayso? Ma u diyaarsan tahay? Canugaagii ma yaryaha? Ma ku fakarayso? War haddii ilmaheedii ilmahaaga isku jir noqdaan, maxaa kaa soo galaaya? Hadday kaa ilmo badnaato, maxaa kaa nusqaamaya? Waa inaad horta isweydiisaa. Ilmahase marka aa adduunyada keenaysid, waa inaad noqotaa qof qorshe ku keeno, waa inaad noqotaa qof nafsadeeda jecel. Markaa kuleeyahay nafsadeeda jecel waxa waaye, abbaay, saa ognahay ilaa iyo sanad dhafaraa lagu jiraa, dhafar aa lagu jiraa. Gadacad saa inta u seexata. Gabar ayaa dhaweed waxay tiri, ayaaneen gabar ilmaheedii u koree, waa Allah u barakeeye, se ila sheekaysanaysa waxay tiri, sheekadii waxay nala gashay, waxay tiri, ayaaney, waxaan dhihi jirayay tiri, Ilaahayo, anigoo inta seexday soo toosay iyadoo cidna i toosin, Ilaahu bay tusi doontaa. Waa gabar ilmaheedii u koreen oo canuga markay caloosha u buuxdo, yacni sariirta saartay ama asagu isi saaray, aanan maanta hooyo soo kacdhaas isii, caana isii, tuujo isaar, basqul igee aanan dhehaynin. Sanadka koowaad marka hooyada sidaa wada ognahay, horta midda ugu daran waa umusha. Acuudu bikalimaatillaah, waa dhibco loo baahan yahe. Waa umusha sababta cudurrada dumarka ugu dhacaanba. Umusha ilaa iyo canugaasi caloolmajiirka, waxay dhihi jireen Soomaalidu, waxay rabaan canugan markuu canuga ciicuu caac dhahayo, waxay Soomaalidu khuraafaadka sheega dhihi jireen. Anigu anoo taqriiban laga joogo yacni dhowr iyo toban sano waxaa yidhi inta la yidhi canugan ciicuu curadkayga soo ku haya ta arkay, aa wuxuu rabaa, aa la yidhi bare eedda ku dhididuu rabaa, bare eedda ku dhidido waa u dhiman karaa le baahane. Khuraafaadkaas waxaa idhi inta u keeno canugaa dhalo xiri maayo. Khuraafaadkaasay marka dadku aaminsanayeen, mogtahay. Dhakhaatiirta caafimaadka marka waxay sheegaan canuga in calooshiisa shaqo ka socoto, soo xeeraysanayso, maanta dhana hawo ay gelayso. Naaska markuu nuugaayo way ugalee, basaasada markuu nuugaayo way ugalee. Canugaas habeenkii inaad daliigtid oo jirkiisa ama kareem ama saliid jawga aa ku jirtid, yani mid ku munaasaba ugu daliigtid oo hawada ka bixisid. Kii saddexaadaa ku bartay, anigaa kuusoo qawaarsan, kii saddexaadaa ku bartay, ma aqoon, ma aqoon ilaa aha ilahe. Haddana inta u daliigo oo hawada ka saaro, ilaa habarta qowdaa ahee, oo hawada ka saaro oo canugii kaalaana ka dhigo, aan iraah gadacad bal u kala seexo. Umushii oo dhan saasaa uga saaraa. Calal aqal hadduu gelika hore kuu seexa, waa gelika dambuu dig kuu dhaha, si fiican u seexaa. Laakiin intay hawo ku jirto, dhud sidii bas inuu ku dhex jiro camal, dhud aa lasoo siinaa, dhud uu kuusoo kacaa. Naag xaalkaas ku jirto shibay horta isqurxee. Kaasaa marka sanad ilan maogtaa 6da bilood ugu horreyda markaa dhaaftay, xoogaa sheekada waa soo roonaane. Waa intuu kuu caafimaad qabo way soo roonaane, way soo roonaane ilaa 5 sana. Weliba waxaa la yidhaah canugaas lugtaa isku dheganaanaysin, laakiin waa tartiib tartiibo, waa fadro fadro, tartiib tartiib markay usoo roonaadaan xoogaa soo nafisee. Waxaaba lagu yiriba waa isku dhuug, afaare la yidhaha isku dhuug. Walle ma awoodaa in anigu, Ilaahayow, addoonkaaga wuxuu awooda unbaa siisaa. Isku dhuugow waxaaba laga wadaaba kiyo 3 bil jiro, naaskii Ilaahay uu yiri 2 sano dhuujiya, aanan sanad nuskii xataa ka dhuugin, aa mid kale calool galay. Adduunku waa hormaray abaa, diinteenu waa qabtaa ubadka in la kala korsado, heshiisku waa jiraa. Dhib calooshii mid kale ku dhex jiro. Goor bay horta meelay aadda iyo ani xaa igu dhacay idiin sheegaa. Ani waxaa igu dhacay hadda sanadkaa keligay le beebigii mahayo, ilmahaygii markaas heer loo dhiibi kara ma joogin, wax yaroo beera intaa wax kasoo qabaa aan ahaaye. Waxaa igu dhacay adeegaa dhaab dhaab dhaab, wax waal camal inta soo siisto orod. Waxaa laleeyahay hooyo sacar waa soo kaxee. Waa canugii ma awoodo, yani inuu isxajiyo awood ma laho, waa baybiyo, waa yarihiiso.
Waa soo ordaa. Kii dhalay haddaa uga tagtay, waxa waaye adduunka meesha ugu dambeysa aaday. Laakiin canugiyaa ilmo ama qof markaas ku caawinaysa uga tagtay, mas-uuliyadaa ku saaran daya. Taasaan kusii darsaa miyaa haddana kiiyoo leh ilaa waxaa keentay ma diidani, laakiin waa howl adag. Kiiyo xaaladaas ku jiro aa ku kale lagugu daray, inta midaa kaa jiida, inta mid kalea kaa jiida. Guurka marka haddii ilmaha la kala dheereyn waayo, cabsi cabsi waa cabsi cabsi waa, ma diidanin. Gabadhaasaa marka waxay helee oo shalay isku dhuug le dhalays oo faraqa iyo kalarka iyo meel walba looga dheganaa, aa ilmihii intay u kobcaan oo habeenkii ka hoyadaan oo kareebkeeda yarkaa lug iyo madax iyo bajo awood u yeelato inay barsato oo meelaha inay babarto awood u yeelato, aa waxaa lagu leeyahay guurku alla waa cabsi cabsi. Hee, tiisay u ekeed ma aragte iyo isadasay u eg tahay. Walle Faarax Bajabaasto ay dhahan. Anigu waa dhecbaha eraga, waayo Faarax waa i dhalay, waa u dhexaa, waan dhalay, waa ila dhashay, waa ii abti, waa ii adeer. Eraygaas waa ii awoow, waa ka dhintaani in ragga la dhaho Faarax Bajabaasto. Wallahi waa ka dhintaa. Xaliimo in lala dhahaaba ii dhaataba ani, laakiin Faarax Bajabaasto, Bajabaasto waa ka dhintaani. Anoo wiilkayga iyo odaygayga iyo aabbahay iyo anoo caayayaaba iisoo sawirmaydaba odaygayga waay waayihi xaajigayga ay ahayd baash ilaa ilaahe. Maxaa igu dhac qarni zamaankii 1980-madiyaaba u dhaqmay odaygaygii aaba eriye alxumuum aan soo noqono guurkii. Marka ilmihii la isku wada xijiyey, hal mar gabadhii waxaa la yidhi ilmihii waa kuu koreenoo xalay kaa hoydeeni, xoogaa yarna waa isgiijineeho. Yaa waxay leedahay kiiba ku furay karooda ku helehu adigoo qurxoon bal calal aqali ha ku arko. Isgiijiskiiyo isgiijaydu ee guurkii marka waxay kaaga dhigeen cabsi cabsi. Soo dhawaada. Marka guurku cabsi cabsi maaha. Adoo lagu qabo waa qurxoonaa kartaa, adoo lagu qabo waa dalxiisi kartaa, adoo lagu qabo meesha rabtidaa bari kartaa. Just waxay ku xiran tahay lamaanaha Ilaahay uu calaf kuugu daray waa qof noocee ah. Adoo lagu qabaad waxaad noqon kartaa qof yacni wax soo saar leh. Adoo lagu qabaad dunida qofta ugu magac leh ama ugu muuqato ama yacni meel maqaam gaartay aada noqon kartaa. Inta yaryare ama madaxun uu Ilaahay xalaf ugu daray ama maxaa la dhahaayee nasiibba u yeela weysaba fursad ay isku dhaadhaashto, isku dhug, isku dhug, isku dhug dee lagu irsaaqayo, ayaduna aanan fakerinoo nafteeda. Gabar haddaad aragtid yaa ilmaha ayadoo awood u leh inay kala dheeraysan karto aana kala dheeraysan, nafteeda ma jecla. Wallaahi markuu canugaaga kuu koro, aa gacanta inta ka qabsatid, uu sanad iyo bar keliya kuu gaaro, ama naaska markaa aa ka jartid, ama 2 sano haddaa nuujinaysa 2 sano kuu xiro, maxaa ka qurux badan oo jirkaaga iyo quruxdaada iyo shacdhigaaga aa usoo jeesatid, aad adigoo dhalaalaya canugaaga gacanta ka qabsatid? Laakiin kanaa ka boode, mid kalaa coosha gala, kanaa ka boode. Aniga baata idinla hadlaayo aadaa u caburanahee, kaniinigana suxuurtii waa iska iloobee. Aniga baata ila hadlaayo, wallaahi si qalbiyanah oo si walaaltinimaah oo si wax ku ool ah aan maanta idinkugu warramaayaa. Xilli waxaa jirtay xaaladuhu ay aada ii jeejeexaayeen. Anigoo xaaladahaas ay aada ii jeejeexaayeen oo meelaha wax ka bilaabo aanan garanaynin, ayaa guur yacni qof ku heshiinay. Xaajigayga meel dheer bahaadi aan ku heshiinay. Dadkii oo dhan way iga soo wada horjeesteen. Dhaayaa guurku waa ku lagu xiraa, dhaayaa ma waala tahay, dhaayaa waa dhoofee, dhaayaa kanaa noqonee, dhaayaa adduunyaa soo kala dhixinee. Aniga marka ayaan ahaan waxaan ahay ani waxaan meelo qurxoon yihiin. Qofku yees tala qurxoon wuu kugu darsan karaa, wuu kaa tala qurxoonaa karaa, hadalkiisu hadalkaaga wuu ka saxnaa karaa, laakiin haddana waa inaa kala dhindhigi kartid. Midda ugu roon waxay tiri, midda ugu roon hadde guursee, owlaad ha dhalin. Ma kuwa kale maxaa guur kuu geeyey? Naama guuraa la galaa? Naa maxaa ku falaysaa? Naanin iyo problemkiisii buuqiisa. Waxaan iri marna waa weheshanaa, marna walad ama gabar qurux badan Ilaahay hadduu iga siiyo, ayadana wehel kale iyo barako kale iyo dhibco kale ay ii noqonee.
Waxyaabaha adduunyada ay isdhehaysiin waa soo qabanaya, aan intaasoo sane soo qaban waayo, markaan guursado inaad soo qabtaaba dhici karta. Ilaahayna wallaahi waxaa ogaaday, Ilaahay addoommadiisa qalbiyadooda waa uu daalacdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka filatid ood ka malaysatid, Ilaahay isagaabana yiriba, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayaan u noqonayaa. Ilaahay waxaad ka malaysatid oo aad ka rajaysid ood ka sugatid ayuu Ilaahayna ku siinaa. Waxaan idhi, dadkan oo dhan waxay sheegayaan, waxa aniga ii muuqdo ayaa igala han weyn. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray ka dhaqaale ahaan inaan hawadaa galay. Waxyaabo aan soo qaban waayey sanado ayaa markaan guursaday kadib, oo ay ka mid yihiin owlaadayda, ayaan soo qabsaday. Yacni qof waxaan ahaa magaceeda xataa aanan maamuus lahayn, laakiin markaan guursaday waxqabadkayga calashaan wax saa wax u qabsaday darteed, waxaa noqday qof magaceeda marka meel lagu sheego uu noqdo magac muuqdo. Aaway guurkii marka la iiga dhigaya inuu xabsi yahay? Safar haddii ay noqon lahayd, waa aan safre. Haddii ay noqon lahayd dhaqaale ahaan inaan suubiye, waa aan suubiye. Haddii ay noqon lahayd rajo aan intaasoo sano aan naawilaayey, waa aan yeeshay. Haddii ay noqon lahayd waalidkay oo igu tiirsanaado oo aan idhaahdo, maasha Allah, bil walba waalidkayga wax ma siinooyaa, alxamdulilah, Ilaahay waa iigu suurtageliye bacda zawaaj. Aaway marka guurka xabsi cabsida ah? Waa qurux badnaade, waa dhalaal badnaade. Wax allaale iyo waxaan u baahan oo shalay aanan gado karin ayaan farta waxay sas aan ugu fiiqdo aan iibsan karaa. Aaway marka guurka xabsi cabsida ah? Quruxdaa kuu soo hartay, abaayo. Quruxda waxay ku xiran tahay inaad adigu owlaadda inta kala korsatid, yaa ama haddii aad ugu talageshid hal mar inta isku wada xijidid, Ilaahu bay 40-ka kuugu soo xirmato ama 45, weli gabar yaraataa abaayo. Ilaahu 35, 36 bay kuugu soo xirmato, weli gabar yaraataa abaayo. Markaas kadib inta isku soo jeesatid, isnaashnaashtid, dhexda xiratid, waa kuwaasaa kuwii laygu caayi jiray, maanta iyagoo qurux badan oo ii koraayo dheh. Yaysa ku niyad jabin dadkan social mediaha wareegaye before iyo after intay isku soo qabtaan. Marka gabadha la qabin waa naag ayadu intay isdhigatay, yaa ninkii ka kici weyday, oolaadii kala korsan weyday, yacni aqooninba in calal aqal. Mid kalaan idiin sheegaa, mid kalaan idiin sheegaa dhex gale, mid kale oo marka guurka yani uu dhisan yahay, annaga dhan aan u malayna faa'iido, laakiin balaayo noo ahaa jirta. Wax walba dhinkaa ku hadlaynaa: hebelow kaalayo baabuurka ii dalab, hebelow kaalayo bangi lacag iiga soo bixi, hebelow kaala waxaan qabo. War ileen markii gabadha odaygeeda ay kala tagaan waxay fariid la noqoto waa waxay ku qasban tahay. Fariidnimo kale ma jirtee. Shalay wixii uu isaga u qaban jiray, uu u kala baabuusi jiray, uu u kala shaandhashaandhayn jiray, aa ku soo fakaday. Aase waxay ku leedahay, wallaahi I am strong woman. Ani odaygayga waxaa ku dhahaa makasee lahayna magacaan meel dhig, balaaya ku arki weyde, oday kuma qabee, nin yaroo dhalinyaro qurux badanaa ku qabee. Xaajigayga waxaan dhahaa makasee, war xaaji, ani ma ogtahay dadka jabka qofkaan beriyo jabkaagaan ogaana iyo naaga waxaa jira laga yaaba inay ka fekeraan lacala ninkaan haddaa kala tagtid, yaa lacalla waxaa laga yaabaa maalintaasaad warkaas u sheegtee inuu kugu karbaasho. No, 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 no. Anigu qofka ah waa isaqaanaa. Anigu qof israaraadinayso miyihii asukiin amaane. Waxaa idhaahdaa, alla dumarku maxay u dhahaan single mother, waxaan ahay birta ka adag. Waa been, waa been walaal. Waxaa haysid wax weyn waa walaalo, waxaa haysid Ilaahay single mother igama dhige. Intaas idinkaa idinkugu daraahe. Ilaahay waxaad haysid naguma soo fataho. Waa kuuqiraa, waxbaad haysaa walaalo. Single mother birka adag waa been. Dumarku waxay dhahaan maqli jirta suuqoosada dhaq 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 dhaq. Been Ilaaha caaye. Ilaahayaa wuxuu yidhi labada labaani way iska milaan. Naa wuxuu haaya haddii nagula soo daayo, yaa inta aragtii social media waxa ka socdo, alla single mothertu say qurux badanta arag, guurka wax lagu sii jira abaayo. Guurka waa saa ka dhigatid. Anagoo qurxoonaan ordaynaa, anagoo qurxoonoo nala qabaan xaragoonaynaa, anagoo qurxoonoo kala Laalaalidaan ilma dhalaynaa, guurkeennana dhexdaan uga jiraynaa. See ku iri, hanoo qaab dareennina guurka. Haddii adiga mid la keliya kugu soo aaday, ayada waxaa laga yaabaa inay mid boqora oo nasab ah oo fariid ah oo waxay gashay waxay guddaba kala yaqaan Ilaahay inuu kusoo aadiyo. Waay aada ugu xumeehe marka? Waay aad sawir before iyo after adiga adigu kugu soo aada, adiga ayada ma kusoo aadin, anigana maigu soo aadin, Ilaahayba naguma soo aadiye. Marka koowaadba Ilahay waxaa ka baridaa: Ilaahow mid ifahma, Ilaahu mid ii naxariista, Ilaahu mid wanaagsan, Ilaahu midaan before iyo after aanan usoo qaban oo wanaagsanoo aad adigu ii soo xushay Ilaahu iiga dhig. Anigu waxaa ba aaminsanaa guurka la-aantiis meeshaa taaganahay inaa istaagi lahaaba u malaynba. Suu ii kabay, Allah u kabay, meequu i kabay. See aniga la iiga dhaadhicinaa marka? Anigaba la iga dhaadhicin karo qawaartaan soo taaganoo wax fahansanaan ahee. See gabdhaha yaryar ee hadda soo baxaya guurka rabo looga dhaadhicinayaa? Dhaayaa guurku waa kaasaa, saasuu ninkii markay gabadhii kala tageen ay qurux badnaatay, balaayo qabaha markii la ag fadhiyana arag, waa mid ayadu quruxdeeda ayadoo la qabo garan weyse. Midda kale waxaa la yidhi dumarku waa maxaasidiinba. Waayo markii la qabay aysan u qurux badnayn oo markii la furo ay saa ugu qurux badnayn. Dhaa mid kale ay soo dabe, mid kale ay soo dabe. Ee macnaheedu ma ahan waa naag musharaxadahoo musharaxnimadii markay ka baxda waa isdhigatay. Waxay dhihi jireen kuwa xildhibaanada iyo wasiirada iyo ee yidhaahdo, yacni marka ay rabaan in ay tartan ay dowladeed ay sameeyaan, biyo xareed leh wuxuu yidhi ninkii, biyahaan xareed idinkaga dhiga, wax walbaan idiin qabaa, kalaan idiin yeela. Berri markuu xilkii ku fadhiistana adiba aragte biyo xareeddaa iska daayo, korontada 50-ka nacladood aan ka daba tuurno. Ninku markuu keeno wadankii Xamar ee Soomaaliya, Muqdisho, ay isku dayi lahaayeen calal aqal intay gacanta ku dhigaan inay naga khafiifiyaan dhul shisheeye waxna keena waa intaasi. Marka gabdhaha waa musharaxiina arkaysiine, guurkayaysan idiin qaraarin. Inta aana guur haysan waan arka wallaahi gabdho baryaha waxaaba arkayba suqaar, waa suqaar gabdhihi meelaha ku hayee, suqaar wanaagsan oo dayib ah oo ku fahmo, waa isfahantiin oo nolosha Alla kuu qurxiyo, walaal maxaanta Allah ku siiyo. Haddii uu kaa maqan yahana mid ka qeyr badanaa kuu soo socdee. Ilaahow midka after iyo before aanan usoo qaban Ilaahu igu soo aadine. Bal muuqaaladan inta Ramadaanka ma wadi karaa mise qisooyinkiyaa soo celiyaa? Ila soo wadaaga. Berina xijaabadeedii isku joogii quruxda badnaaye sida anigu aa ugu laabisto gabdha, sida adoo qurux badan xarago. Alla maxaa idiin soo wadaa? Ilaa fursad iyo cibri igu gaarsii ayaan soo wadaa. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, cawada ayaan duubi doonaa. Dee reer TikTok way haystaan oo ila soo xiriiraan, reer YouTube ayaa usoo geli doonaa. Weliba waxaa lagu magacaabaa aniga xijaabadayda maaragta taraaxad ka baaran adoo qurux badanna xarago. Insha Allah beriyaa soo gelinayaa. Raqabkayga businesskana TikTok ku yaalaa. Haddii aadan aqoonina xijaabadan iyo xijaabo ka qurux badan, dhuucba dhuuc iyo weliba isku joogiisa, cabaayadiisa anigaa kuu disan garayna, biiba qurux badan kugu xiraa. Ila soo xiriir, waa +20 3 xalaad 92 58 86 2 waa lambarkayga businesska. Soo dhawaada dal iyo dibad meeshaa joogto idinkuu keenaa. Reer Yurub, reer America, yaa la idin weyninayaa. Weli waa joogaa boostada, sida ugu dhaqsiyaa badanaa kusoo saaraa muuqaalka iisoo laagare. Asalaamu calaykum.